بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيني تفسيرك من سورة البقرة. Cashirkeena caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 275, wuxuuna ku egyahay aayadda 280aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayeen arribaa, ribadii cunahayeen, laa yaquumuuna ma istaagahayaan, min alqubuuri, waa qubuurta markii laga soo saarayo, kama istaagaan qubuurta, ilaa kamaa yaquumu si uu istaaga mooyaane, alladii kii yatakhabadahu uu legday oo tuuray ashaydaanu shaydaan, min almasi junuun iyo waalli uu ku riday. Dalika arrinkaas sababkaasna waxaa weyn biannahum, bisababi annahum qaaluu ay dhaheen, inama albaycu beeci wuxuu ahaaday mithlu ribaa, riba oo kale ayuu beecu ahaaday. Waaxalla wayna cagsiyeen. Waaxalla allaahu, alla allah ka jawaabayo, waaxalla allaahu, alla waa xalaaleeyey, albeyca beycii, waxarama waana xarimay arribaa ribadii. Faman jaa'ahu ninkuu u yimaado mawcidatun wacdi iyo waano min rabbihi rabbiga oga yimaada, awaamir loogu diidahayo ribadii, oo fantaha ka istaaga, falahu waxa uu leeyahay maa salafa, wixii hormaray ee horaan uu qaatay intaana nahyiga soo degin wuxuu qaatay ee ribaha looma haysto. Wa amruhu ninka amarkiisa cafiskiisa in la cafiyi inaan la cafiyaynin ilallaahi alla ayuu ahaaday, allunbuu u noqonayaa. Waman caada ninkii ku noqda bacda an jaa'ahu mawcidatun min rabbihi weeyaan, mawcido iyo wacdi iyo waano iyo nahyi rabbigii inta oga yimid kadib ninkii ribadii ku noqda, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiiha naartii khaaliduuna ku waarhayaan. Yamxaqu llaahu alla waa tirtiraa arribaa ribadii, maalka ribada ilaahay waa tirtiraa, ama cayn ahaan buuba u baabi'in oo maarata eber buu ka dhigi, ama barakaduu ka qaadhayaa wey. Wa yurbi alla waa ziyaadiyaa, waa kobciyaa asadaqaati, sadaqaadka ilahay waa kobciyaa. Wallaahu allana laa yuxibu ma jeclo kulla kafaarin, mid gaal maaratay gaalnimo badan dhammaantii ma jeclo, athiimin oo dembi badan. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyo wa caamiluu saalixaati camal fiican la yimaadeen sameeyeen, oo wa aqaamuu salaata camalkii saalixaba la tafsiiliyo, wa aqaamuu salaata salaadana ogeen, waatu zakaata zakadana bixiyeen guteen, lahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaninoo mustaqbalka iyo aakhira waxaa ka horreeya kama baqahayaan, walaa hum mayna ahan yaxzanuuna kuwa murgo waxay ka soo tageen kama murgahayaanoo ma cabsanhayaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyow ittaquu llah war ilaahay ka cabsada, wadaruu ka taga oo ha u dhowaanina maa baqiya wixii hadhay oo min aribaa ribadiya, in kuntum hadaatin mu'miniin. Markuu nahyiga uu idiin yimid iyo aayaadka idiin yimaadeen, wixii idiin dhinnaa oo riba oo dad ku lahaydeen iska dhaafo, ha qaadanina, in kuntum mu'miniina, mu'miniin xaq oo dhaba haddaad tihiin wey. Fain lam tafcaluu arrinkaa haddiina samaynin oo intuu nahyiga idin yimid iyo amarkaas idin yimid wixii dadka idinku dhinnaa aad qaadataan, faadanuu waxaad ogaataan bixarbin dagaal min allaahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, dagaal iyo maaratay ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ka yimid u diyaar garooba. Wain tubtum haddaad toobad keentaan ood ka noqotaan ribadii iyo xumaatadii iyo wixii, falakum waxaa idin ahaaday ru'uusu amwaalikum xoolihiinna wixii ra'sumaala, wixii riba ziyaada lama ogola, laakiin ra'sumaalkiinni waad leedihiin. Laa tadlimuuna ma dulmiinaysaan, waa nafyi oo bimacnaa nahyi, ha dulmiina weeyaanoo wax ziyaadaa ha qaadanina wey. Walaa tudlamuuna maaratay dulmi lidinku samayn mahayo, binaqsi ru'uusi amwaalikum, binaqsi ru'uusi amwaalikum xoolihiinna ra'sumaalkooda lidinkama nusqaaminhayo, ee intii ra'sumaalkeed qaata waxna ha ku darsanina, idinkana waxba lidinka nusqaamin mahayo. Wain kaana hadduu yahay iduu cusratin mid maarata macsuura oo faqiira mid u saaxiiba hadduu yahay ninka daynta lagu leeyahay, fayajibu calaykum waxaa waajib idinku ah nadiratun sugitaan ilaa maysaratin inta uu wax ka helayo ama umuurtiisa ka sahlanaanayso inaad sugtaan baa waajib idinku ah. Wa an tasadaquu inaad sadaqaysataan oobaad u dhaaftaan oo iska sadaqaysataan baa khayrun lakum idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna dad wax garanaya haddaad tihiin inaabad U cafidaan ood ku sadaqaysataan baa idiin khayr badan. Wattaquu, cabsadaa li, yowman maalin ka dhowrsadoo iska ilaaliya, turjacuuna lidiin celin. Tarjicuunana waa qiro wey, turjacuunana waa qiro weeyaan, majhuul iyo musame. Yowma maalin ka dhowrsadoo iska ilaaliya, turjacuuna lidiin celinayo, fiihi maalinka dhexdiisa, ilallaahi alla lidiin celinoo qiyaamada. Uma tuwafaa la oofinhayo kullu nafsin naf kaste maa kasabad waxay shaqaysatay oo kasbatayna loo oofina lagu abaalmarinayo, wahum ayaguna laa yudlamuun aan laga dulmiin. Aayaadkan caawa cashirkeennan waxaa laga soo hadlahayey infaaqii iyo sadaqa bixin iyo fii sabiilillaahi wax lagu bixiyo iyo fuqarada wax la siiyo, maalkii baa laga soo hadlahayey. Caawa cashirkeenna wuxuu ku saabsan yahay ribada iyo waxyaalihii calaaqa lale iyo qofka ribada qaadanaya waciidka ku soo arooray. Maadaama maal laga hadlayay, maalka dariiqa saxa oo sharcigu kuu baneeyey inaad ku kasbati baa la rabaa, laakiin dariiqa aana sax ahayn lama ogolo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay aladiina yaakuluuna ariba baa leeyi, kuwa ribada cuna. Cunitaan baa laga cabiray, macnaheedu maha cunitaan keliya inay ku eg tahay. Haddaad guri ku gadatina waa la mid, haddaad gaadhi ku gadatina waa la mid, haddaad dayn iskaga bixisina waa la mid, intuba la mid wey. Haddaad dhar aad xidhatay aad ku gadatayna waa la mid wey. Cunidda waxaa loo sheegay aqlabka bini aadamka waxa uun u shaqeeya waxa ugu xoog badan inuu wax cuno wey, waa cunitaanka wey. Marka isticmaal oo dhan way soo hoosgelaysaa. Cunitaan keliya waxaa weeyaan min tacbiiri iljuzi wa iraadat ilkulli wey. Juz baa la cabiray, waxoo dhan baana loo jeedaa. Akli baa laga cabiray, isticmaal oo dhan baa loo jeedaa. Ya'khuduunahu, kuwii qaadanaya fi lmucaamala, maaragtay ribadii bay qaadanayeen. Cunidaa soo geli, xidhashadii baa soo geli, cabitaankii baa soo geli, dhul iyo guryo iyo gawaadhi iyo ay mucaamalo aad ku samaysay ribadii way soo gelaysaa. Marka cunitaan bese khaas kuma aho. Halka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sawir ka bixiyey qiyaamada ninka ribada qaata adduunka ku qaata, suurada foosha xun markii dadka maxsharka lasoo shirinayo sawirka uu ku imanayo foolxumidiisa halkan lagu sheegay. Sawir wuxuu Ilaahay ka bixiyey ah dadku markay qubuurta ka soo baxahayaan ayagoo caadi ay soo baxahayaan oo qubuurta laga soo saari oo Ilaahay hortiisa imanhayaan. Laakiin ninka ribaalaha ah qof jin ku dhuftay oo dhacay, jin legday oo suuxay, suuxdin qof qaba oo qallalay oo dhacay oo soo miirsaday, soo istaagay, qaabku u dhadhaco asagoo noocaa u dhadhacaya oo qaab yani aana qumaati u istaagaynin buu ribaalihii imanaya. Waana astaan lagu garanhaya wey. Yani qofku markuu suuxo oo uu dhaco, miyirkuu soo miyirsanayo, hadduu istaago ma ahaanayo qof mutawaasin oo balas garaysan ma ahaanayo, awooddii baa ka dhunsan, marka wuu dhacdhici. Marka ninka ribada qaata qiyaamadii wuxuu soo istaagi qof shaydaan uu ku dhuftay oo legday oo waalli uu ku riday, qaabku u istaaga noocaasoo kale usoo istaaga oo dhacdhacaya wey. Waa suuro aad u foolxun wey. Sababka ay saa ugu dhacdhacahayaanna waa warka ay dhaheen weeyaanoo maxay dhaheen? Maaragtay, inama albeycu mithlu ribaa bay dhaheen, beecu waa ribo oo kale wey. Cagsi tashbiih bay ka dhigeen. Waxay ahayd tashbiih in la yidhaahdo inama aribaa mithlu lbeyci, ribadu waa beec oo kale inay dhahaan bay. Sidoo beecu xalaal u yahay bay ribaduna xalaal u tahay inay dhahaan bay. Ribadii cagsi bay ka dhigeenoo siday ugu maman yihiin ay ugu jecel yihiin bay ribadii asal ka dhigeen. Beecu waa ribo oo kale weeyaan bay. Siday ribadu u bannaan tahay uu beecuna u bannaan yahay, waa cagsi. Maagta cagsu tashbiih baa la yihahdaa, waa lilmubaalaqa wey, lilmubaalaqa ayay saa maarata u yeelayaan. Bal waxaa kaloo la yidhaahdaa waxaa weeyaan ictiraad, oo Ilaahay bay ictiraadahayaan oy diidan yihiin xukunkiisa. Waa la leeyahay ribadu ma bannaano, ayay waxay rabaan inay dhahaan beecba wuu bannaan yahay, maxaa ribada keligeed maaragtay gees kaga dhigay bay leeyihiin. Rabbulcaalamiin baa u jawaabay. Alle wuxuu yidhi ribadu beec oo kale, beecu ribo oo kale moo, beecu ribo oo kale ma ahee. Ilaahay beeca wuu xalaaleeyey, ribadana wuu xarimay, ribadana waa la xarimay. Ribada waxaa ku soo arooray uma baahna sharax badan inaanu sharaxno, nusuus badan baa ku soo aroortay oo axaadiid fi lbukhaari wa fii khayrihi ku sugan. Waxay ka mid tahay ribadu acmaasha lacnadda soo jiiday ka mid tahay. Ee qofka hadduu sameeyo lacnad rabbi ay ku dhacayso. Lacana allaahu aakila ariba wa muukilahu.
Wa shaahidayhi wa kaatibahu, intuba wahum maaragtay fi lithmi sawa, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Lacana allaahu aakila riba, ribada midka cunay lacanad rabbi ayaa ku dhacda, ama ilaah ha lacanado. Wa muukilahu, midka cunsiyaa siiya, iyo wa kaatibahu, ka qora, iyo wa shaahidayhi, maaragtay labada makhrad ama wa shaahidahu. Idan waa malcuuniin wey. Macnaheedu ay noqonaysa almalcuunuuna fi sunna, sunnada dadka lagu lacnaday waxaa ka mid a asxaabu riba baa ka mida, waxaa ka mid a kuwa rishwada qaataa ka mida, waxaa ka mida kuwa waalidkooda aflagaadeeyaa ka mida, waxaa ka mida kuwa ehlu bidacada difaacaa ka mida, waxaa ka mida kuwa sohdimada iyo dhulka dadka xuduudda ay samaysteen bedela. Intaasoo dhanba waxay soo hosgelayaan almalcuunuuna fi sunna ay soo hosgelayaan. Xadiid sanadkiisu dacfi uu ku jiro, alimaamu albayhaqi iyo keyrkii ay warinhayaan, baa aayaddan qaabkay tusinaysa suuro u eg ayuu ka soo saaray, laakiin sanadkiisa daciif way xadiidka. Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba iyo Bayhaqiba ay sheegayaan. Oo muxuu leeyahay? Maxay leeyihiin? Ninka saaxiibu ribaalaha qiyaamada markii dadka soo istaagahayaan wuu soo kiciyaa asagoo calooshiisa kal buyuuti aad moodo guryo, calooshiisa intay la eg tahay calool aad guri moodi, oo abeesooyin iyo balaayo dhan ay dhex guurhayaan calooshiisa, oo bannaanka laga arkay. Qofka bannaanka ka taagan waxa calooshiisa dhex ordahaya halaqa ama masa ama abeesaa ama waxoo dhan baa harkaa laga arkaya. Marka calooshiisi baa guri la eg. Waa suuro cajiiba, aad u foolxun wey, laakiin xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira. Sidoo kale axaadiidta fii Saxiix Albukhaari ku sugan ee suuro cajiiba nabigu uu ka bixiyey dadka ribada qaadanaya, suuro cajiiba ayuu ka bixiyey. Saddex qof ayuuna wuu fara badnaayeen, laakiin saddex qof baan ka soo qaadanaynaa. Xadiidka Samurat bnu Jundab fi Saxiix Albukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka la dheelmay, leylat alisraa walmicraaj, micraajka habeenkii loo sii qaaday, dad buu maray, ilaa dhowr qof buu maray, maaragtay malaa'igtii ay mariyeen. Waxay mareen nin bay mareen meel maaragtay jiifa oo uu dul taagan yahay nin kale, uu dhagax haysto, dhagax buu wataa, waa dul taagan yahay ninkan jiifa. Madaxuu kaga dhufan markaa dhagaxii. Madaxa markuu kaga dhufto, madaxii oo dhan baa riiqmi oo burburi. Kadibna dhagaxii xaggaasuu u galangalanaya. Markaa qofkii waa tegi, dhagaxii buu raadsan, uu soo qaadan, intuu soo socda madaxii sidii buu kusoo noqon, haddana wuu ku dhufan oo wuu burburi, haddana dhagixii xaggaa kale u qulquli, wuu ka daba tegi, soo qaadasho soo qaadan, isagoo madaxii sidii kusoo noqday buu u iman. Nabigu markuu yidhi oo weydiiyo Jibriilow, ninkan sida loo ciqaabay muxuu ah? Ina bixi baa layidhi. Waa la socday, waxay ku soo baxeen nin kale ay ku soo baxeen oo jiifa, nin kalena uu dul taagan yahay. Wuxuu haystaa bahal kalaaliib, bir qalloocsan oo maaragtay sida bahalkan kawaanlaha xoolaha meesha la suro, hilibka la suro ah, saasoo kale u qalloocsan nin haysta. Ninkii jiifay buu u imaan hayaa, halkaa qalkuu ka gelin, wuu jeexi, qadaadkuu ku geyn, dhinaca kaluu haddana ka mariyo, wuu jeexi, dhinaca kaluu ku geyn, sankuu haddana ka gelin oo dhinacaasuu ku geyn, sanka kaluu haddana ka gelin, xagga kaluu ku geyn, ishuu ka gelinaya, wuu jeexi, isha kaluu ka gelinhayaa. Intaasoo dhan buu saa ugu jeexi, haddana ninkii waa soo noqonaya, waa bogsoonaya, haddana wuu ku celinaya. Qaabkaasu maanta o dhan u ciqaabi, maaragtay wuu kala dilaacinaya indhaha iyo maaragtay sanka iyo qawlasha afka, waxaasoo dhan buu kala dilaacin. War Jibriilow, ninkan sida loo ciqaabayo muxuu yahay buu nabigu ku yidhi. Markaasuu yidhi ina bixi. Waa la socday, waxay u tageen webi dhiig ah, webi dhiig ah oo guduudan, nin dhex dabaalanayo, ninna uu webiga gebigiisa uu dhagaxyo fara badan intuu soo urursaday, faraqa ku soo urursaday ku haysta oo sugahaya. Ninkaasuu webigaa dhiigga usoo dabaalanaya, usoo socdo, usoo socdo, usoo socdo, ninkii dhagaxa farqaha uga buuxeen markuu u soo dhowaado yuu afka kala qaadi, dhagax buu ugu ridi, markaa jug waa ugu siinayo, afka kaga dhufan, waa noqon. Markaa haddana webigii buu dib ugu noqon dhiigga ahaa, wuu soo noqon, haddana wuu soo dabaalan, suu usoo socda kii taagnaa meesha farqaha dhagaxa ku haystay uu iman, afku kala qaadi, haddana xabad kale ugu dhufanaya, uu ku dhufan. Maantoo dhan sidaasaa loo ciqaabi, webigaa dhiig u dhex dabaalanaya. War Jibriilo, waxaan maxay ahayd? Almuhim way fara badnaayeen dadkuu maray. Waxaan oga jeedaa saddexdaa qof waxay kala ahaayeen markii u warramayeen, waxay dhaheen ninkii u horreeyey oo madaxa dhagaxa lagaga burburinaya haddana bogsoonayay waa qaari lqur'aan weeyaan.
Jibriil wuxuu waa ninka Qur-aanka yaqaanay oona ku camalfalin Qur-aanka. Habeenna ma akhrin, maalinna ma akhrin, Qur-aanka kuma camalfalin, laa qiraa'a walaa camal midna muusa samaynin. Ciqaabtaasaa la ciqaabaya, dhagaxaasaa madaxa lagaga burburinaya. Waa ninka Qur-aanka qaariga ahaa ee Qur-aanka yaqaana, akhris iyo camalfaltoona aan samaynin, ciqaabtaasuu la kulmahayaa. Kii bahasha kalaaliibta qawlasha iyo indhaha iyo lagaga dilaacinaya waa ninka beenaalaha wey. War beena intuu sheego ay dadka la kala cararhayaan, la faafinhayo oo meel kasta u faafayso, sidaasaa loo ciqaabayaa. Labadaa qowl baa bere laga gelin oo la dilaacin, labada indhoodna waa la dilaacin, sankana waa la dilaacin, qaabkaasaa loo dilaacinaya oo loo ciqaabi. Waa beenaalaha intuu been been abuurto oo been sheego ay dadku intay qaataan ay mashriq iyo maqrib u kala tuurhayaan. Maanta waxaan u malayn aad bay u badan tahay dadka miidiyaha ku jira, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, waxa beenta ay sheegayaan asaga aan waxbaba ka gelin, dan uusa ka lahayn, waxaan ma runbaa ma beenba, views inuu ku helo bes uu rabo un, yani lambar badan inuu helan baa muhiimadiisa. Been cad baa laga yaabaa inuu soo ururiyaba. Sidaasaa aakhiro loo ciqaabayaa. Ka saddexaad oo maxalu shaahidkeenna, webiga dhiigga ninka dhex dabaalanaya ee markuu kii dhagaxyaha haysta u yimaadana afka dhagaxa kaga dhufanaya uu afka uu u gelinhayay, wa aakilu riba buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ribada cunahaya weeye, webi dhiigu dhex dabaalanaya, dhagaxana afkaasa lagaga dhufanaya loo gelinaya. Marka ribadu waa arrin khatara weeyaan. Ribadu culimmadu waxay u qaybiyeen iyo shareecadu laba qaybood: ribalfadli iyo riba nasii'a. Riba dayn ku saabsan iyo riba dheeri ku saabsan. Waa labada maanta lagu tacaamulo weeyaan. Weliba daynta u badan. Oo maxay tahay dayntu? Nin baa dayn aad ka qaadatay, ama lacag ha ahaato ama raashin ha ahaado. Dayib, yani acyaantii ay ribadu gelaysa wey, leanna shay kasta ribo ma galee. Marka dayn baad ka qaadatay lacaga, yani 100,000 baad ka qaadatay oo lacag Kenya, inaad 30 beri kadib aad u keentay baad ku heshiiseen. Waktigii baa la gaadhay, lacagtii baad bixin weyday. Marka jaahiliyadii maxay samayn jireen? Riba nasiya. Wuxuu dhihi, war nimayo, lacagti ma hayee, muddo iigu dar, anigana marka waxaa weeyaan badiilkeedii waxbaan ku darahayaa. 100,000 bay ahayd, waqti hebel inuu bixiyay ahayd, wuu bixin waayey. Bil kalaan kuugu daray, laakiin 50 baan ku daray ama 20 baan ku daray oo 120,000 baad ii keenaysaa. Bisha aan kugu daray beddelkeeda 20,000 wey. Bishiibu haddana bixin waaye, haddana bil kale aan kugu daray, 20 kalaa kusii darmanaysa, 40 bay noqonaysaa, 140 baa lagaa rabaa. Muddadiibu haddana bixin waaye, 20 kaleaan kusii daray ama 30 kaley noqotay iyo 40 hore, 170 baad bixinaysa. Kullamaa muddadu ay sii dabdhacdo, kullamaa waa lagu sii dari. Waa riba nasi'a la, waa ribada deynta wey. Aad bayna u badan tahay maanto, waa waxyaabaha hadda caalamka caalamu thalith lagu haysta wey. Dowlooyinka waxay la soo kici laayihiin waa ribadaas. Waa mareeg qofka luqunta ugu jirta wey. Shaksiga aana badbaadaynin, walaa waddan iyo dad baana badbaadaynin. Dhul waddamadan dhan intii deyntaa la siiyo, World Bank iyo fulaan iyo hay-ada loo magac loo bixiyey baa intay deyn siiyaan bay weligood ka bixin. Sanadkan wuu bixin waayey, dib baan idinku dhignay, intii in laag baa ku darmay. 15% hadday ahayd, 15% hadduu ahaa, sanad baa ku darmaday, 30% bay noqonaysaa. Haddana sanad kalaa kusii darmaday, 40% bay noqonaysaa. Sanad kalaa kusii darmaday, 50% bay noqonaysaa. Sanad kalaa kusii 60%. Saasay u soconaysa ilaa heer markaa shaksigii ama waddankii uu gaadho inuu waxba bixin waayo. Bes wuxuu dhihi iskaga darsuun, way ku socon weligii ilaa waddankaba lala wareegaba. Waa riba nasi, waa khatar wey. Ribalfadlina waxaa weeye shaygii ribowiga ahaa baa laisku iibinaya, markaasaad kala fadlilaysaa. Dollar baad dollar ku gadaysaa, markaasaad waxaad leedahay boqolkaygan dollar 200 oo dollar oo kaa iga si. Timir baad timir ku iibinaysaa, timirtu mid cusub iyo mid kale ha noqoto, markaasaad leedahay 1 kiilo timir oo noocana 2 kiilo timir oo noocaas iga si. Bariis baa bariis lagu iibinhayaa, markaasaad leedahay bariiskaygan wuu fiican yahay, waa bariis cusub, marka 1 kiilo bariiskaygana waxaad ku 2 kiilo bariiskaadaas iga si. Waa riba maarata fadli, waa ziyaado, lama ogola midaas. Hadduu bariisku kala qiimi badan, midka qiimaha xun gad, lacage kadibna lacagti kaga soo gado. Saa darteed buu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin wuxuu arkay timir laga fiican yahay 2 kiilo mid fiican ku gadanay. Markaasaa wuxuu yidhi see weye? Markaasa wuxuu yidhi 2 kiilo midana ayaa waxaan ku gadanaa kiilo midaas. Wuxuu yidhi saa ha samaynina, waa caynu riba weeyaan.
Middan radii'ada iibi, lacag ka dhig, kadibna ku soo gado. Marka ribal fadlina waa noocaas weeye, laakiin waa inuu yahay waxyaabaha ay ribadu gasho. Laba nooc bay ribadu gashaa: waxa lacag loo isticmaalo, lacag ahaan lacagta ribaa gasho, kownaha lacag ay tahay iyo qiimahaas. Ka labaadna waa waxyaabaha quudka ee la cuno ee la ictimaado. Kaydaysina waa inuu geli karo, dacaam cunto la cunana waa inuu yahay, ama wax lagu idaamto sida cusbada oo kale iyo wixii lamidka. Waa ribada waxyaabahay ay gashee ka mid tahay. Marka cuntooyinka bariiska, galleyda iyo qamadiga iyo waxaasoo dhan waa waxyaabaha miisaanka la saaro lana kaydsado oo la cuno, ribadu way gashaa iyo wixii markaa looga qiyaas qaadan karo. Marka ribadu labadaa qaybood wey. Jaahiliyadii marka way ku dhaqmi jireen, weliba riba nasii'adoo deynta aad ugu badnayd. Marka Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey muddaa, laakiin Madiine markii la yimid baa la xarimay, intii kaloo dhan waa la isticmaalayay ribadii. Marka Allah wuxuu ka hadlay, waxaa markii u horreeyaba lagu bilaabay sawir baa laga bixiyey, suuro aad u foolxun oo qofku uu la carari. Marka Allah wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ku dhaqma, haddii lacag noqoto iyo haddii raashin noqotoba, qubuurahooda kama soo istaagahayaan qiyaam dhab oo sida uu u istaago, ilaa siduu u istaaga nin shaydaan uu ku dhuftay, ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabadahu shaydaanu min almasi min aljunuun. Marka qaabkaasuu u soo istaagahayaa, waa suuro foolxun baa laga bixiyey. Marka khuduurada ay leedahay bay ku tusinaysaa ribadu. Mujtamaca ay ribadu ku badato dhowr arrimood baa ku badanaysa. Kow, dabaqaad waxa la yihahdaa ka dhalanaysa, dabaqa taajira oo tageen iyo dabaqa dhulka jiifta. Ribadu meesha ay ku badato dadku waa isnacayaan, isma jeclaanhayaan. Ribadu meeshay ku badato waxaa ka dhacahaya inay dadka qaarra ayna shaqayninba, qaarra ay xamaalku uu dilo. Kuwo waa dhiigyacab oo waa dadka ra'sumaaliinta oo xoolahaasay leeyihiin oo dadkay dayminhayaan iyo waddamada iyo dowladahay dayminhayaan iyo ashkhaas, wax shaqo ayagu ay qabanhayaan ma jirto. Lacagtoodii interest iyo faa'iidadii ay keentay bay biilanayaan, wax shaqoy u kacayaanna male, waxba uma kacan, lacagtaa unbay dadka dayminhayaan iyo dowlooyinka. Dadna waxaa dilay xamaal baa dilay, xamaalasha kow ka siisa, si kasta uu xamaalo baashii uusan dhammayn karin, ribadii uusan ka bixinin. Marka labadaa guruub baa soo bixi, guruub dhulka yaalla iyo guruub maaragtay dabaqa sara ah oona weligood isla soo gaadhaynin baa soo bixi. Marka waa arrin khatara wey. Dadka ribada qaata waa dhiig yacab camal wey. Dad baa sida gafanihii oo kale, shilinta baasha gafanaha liyaa dhiigga cabta, dad baa saa u cayili oo dhiigga dadka cabahaya. Miskiinkan 100,000 la daymiyey ee bisha loo qabtay ee bixin waayey, bil kale loogu dari, 120 bay ku noqotay. 100 buu bixin waayey, 120-ka inuu bixin waayaa dhici karta, haddana 20 kale ku afar, 140 buu bixin weligiiba. Markaa sidaas weeyaan, saasay usii socon, ma keeni karo. Marka waddamada waad aragteen waxyaabaha bilyaniska lagu yeelanayo ilaa marka dambe waddanka lala wareegaba. Waa arrin aad iyo aad khatar waa wey, arrin aad iyo aad khatar waa. Marka islaamkuna ma ogolo inay dad fi'a koox yara inay ummadda dhiiggooda cabto oy dhaqaalahoodu ay gacanta ku dhigaan oo ummadoo dhanna ay u hog ay ayaga ay u ay maaragtay ay gacanta ugu jiraan. Reer Yurub iyo Westernku dhaldhalaalka ay nutusayaan mooyaane waa dad baabay, mujtamaca 80% eber wey. Waxay u kala baxaan dhowr dhowr hay-adood wey. Niman waa hay-ad marka sulda tashriiciya la dhahay, waa nimanka baarlamaanka, parliament, waa niman siyaasiyiina, shuruucda waddankay dejiyaanoo waxbay ka bedelaan oo waxbay ku kordhiyaan. Nimanna waa nimanka raasumaaliyiinta oo kambaniyaasha iyo dhaqaalaha nimanka iskale weeyaan iyo sharikaadkay leeyihiin. Qolada saddexaadna waa nimanka koodka iyo jaajajka iyo maxkamadaha wey. Qolada afraadna waa kuwa booliska iyo tanfiidka wax fuliye wey. Afartaa hay-adood weeye. Dadka intiisa kaloo dhan waa xoolo, xoolo weeyaan, wax ay leeyihiin ma jirto. Ninka baarlamaanka jooga iyo ninka kambaniga iskale raasumaaliga way isku xidhan yihiin. Nin kastoo baarlamaanka soo gala kambani baa soo dhisay, kambanigaasu u tiiteeleenaya, mar canshuurtuu ka yarayn, mar shaqaaluhu u jebin, marba waxbuu u samayn. Had iyo maxaa yeele berri hadduu dhaco oo ka dhaco baarlamaanka, kambanigan buu shaqa tegaya. Idan kuwa xoolaha leh ee kambaniyaasha iska leh, ra'sumaaliinka ee ribowiyiinta iyo kuwan baarlamaanka way isu xeer dhigtaan. Ninba ninka kaleu ilaalinhayaa, asna hadhow doorashada lasoo dhisay lacag baa la siin, asna kambanigan buu u ilaalinhayaa. Labadaa qolo weeyaan labada dadka isu eryeysa. Yani kana baarlamaanka qaanuun buu u dejin, kan kalena dhaqaalihii buu u hayaa.
Qoladan saddexaad oo kuwan maxkamadaha, iyaga qofkii dembi gala oo ribadaa bixin waaya maxkamaddaa la geyn, way xukumi. Xukunka markay ku dhuftaan booliskana xidhan baa la dhihi. Afartaa qolo wey. 80-ka kale dadka waa u neef la maali wey. Company buu ninka raasumaalka leeyahay oo maaragtay maalqabeenka company buu leeyahay, 3000 oo qof baa ka shaqaysa. Dadkaa ka shaqeeya leeballay kale leeyihiin. Marka qof kaste waxaa weeyaan dayn baa lagu leeyahay. Ninkan baa loo imanhayaa mushaarkiisa. Marka waxaa laleeyahay levelkaasaad joogtaa, guri baa lagu siinhayaa, mushaarkaada wuxuu u dhigmo gurigaa yaa lagu siin, gaadhi baa lagu siin, telefoon baa lagu siin, guriga alaabtiisa oo dhan baa lagu siin, wax oo dhan baa lagu siinhayaa. Mushaarkaada in yar in yar looga jaray. Kuwii guryahana qayb akoonka markuu kusoo dhacaba, kuwa guryaha qayb baad goosanayaan, gaadhigana kuwa qayb bay u goosan, alaabtana qayb baa loo goosan. Axadda iyo sabtida labadaa maalmoodeeda shaqaynaynin waxaad qaxwada ku cabi laheed oo kalaabkaad ku togi laheed basaa lagaaga yaa lagu dayn. Waa qof la maalay, hal maalin ma goyn karti markaa, leanna guriga iyo wax oo dhan baa lagaala noqon. Markaad xoogaa aad bixisi oo ilaahe maarata cabaar aad yar bixisi, maalinka dambe waa lagu iman, waxaa lagu leeyahay levelkaadi kor buu u kacay, alaabahan iyo waxaan gurigan iyo gaadhigan waad ka sarraysaa. Gaadhigii iyo gurigiiba intii la qiimeeya kuwo kale lagu bedeli, kow baad ka soo bilaabi. Marka weligaas sidaan baad ahaanba noloshaada. Ayagana way la qabsadaan, wuxuu leeyahay waxba igama gelin, saan sidan ugu dhex jiro. Markaan dhinta hadda ayagaa yaqaana meesha wax u doonanayaan, meesha wax u doonanayaan. Marka waxaa laga yaabaaba qof dhintay in maxkamad la saaro oo la yidhaahdo maarata dayn baan ku lahayn. Marka waa dhiig miirata wey. Marka dadka shucuubta wisraanku wax ay kala og yihiin ma jirto. Cunaha la wada hayaa, gurigaa laga qaadan, waxoo dhan baa dayn ku wada sakaraad wey. Hadday ay ku arkaan adoon waxba lagugu lahayn way kula yaabi, dowladdu kuma oga miyaabay ku dhihi, waxba adoon lagugu lahayn. Marka waa arrin khatara wey ribadu. Marka waa aad iyo aad bay u khatarsan tahay oo islaamka maaragtay aad buu u fogeeyo, maaragtay nahyigaa faraha badan baa kusoo dhacay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxay qaabkaa khaldan ugu istaagayaan maxay dhaheen? Inama albaycu mithlu riba, beecu waa ribo oo kale weeye. Sida ay ribadu u bannaanto beecan waa cagsu tashbiih bay la yimaad ama ictiraad weeyaano. Sida beecu u bannaan yahay iyadna u bannaan tahay. Waa waxa weeyaan waa ictiraad, xukunka Ilaahay bay diidan yihiin. Allah u jawaaba, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beecu xalaaleeyey, ribadana waa la xarimay, ribadiina waa la xarimay. Halkaasaa waxaa ka dhalanaysa ribadii haddii la xarimay, maxaa tala ah wixii horaan la sameeyey ee lagu soo dhaqmay intaana la xarimin xukunkeedu maxay noqon? Su'aal qof kasta isweydiin wey. Tii buu Ilaahay sheegay, wuxuu ninkii wacdi iyo waano rabbigii iyo waxyi oga yimaad, meel kale looma tiirin, rabbulcaalamiin baa loo tiiriyey. Mawcido iyo maaragtay wacdi iyo nusuus iyo adilo rabbigii ninkii oga timaado oo ribadaa diidan oo ka hadha, falahu maa salafa, wixii horaan tagay buu leeyahay. Bimacnaa intuusan waxyigan soo degin ka hor ninkii wixii qaatay oo ribadii ku dhaqmay oo cunay oo isticmaalay, wacdigan intuu yimidna ka istaagay, wixii hore loo qabsan maayo wey. Falahu maa salafa, wixii horaan tegay wuu leeyahay, laga daba tegi maayo, la dhihi maayo xoolihii horaanaad ribada ku qaatay soo celi la dhihi maayo. Falahu maa salafa, wixii hormaray buu leeyahay. Wa amruhu, amarkiisana oo muxuu yahay? Inii la cafin iyo inaan la cafinayninna ilallah alla u yaalla, mufawidun ilallahi baa loo bandhigaya, mufawad wey. Ilahay hadduu doonana wuu cafin, hadduu doonana wuu ciqaabaya. Waa amar Ilahay buu la yaallaa, cid kale oo wax ka qabanaysa ma jirta wey. Laakiin khuduuradu maxay tahay? Meesha khatarta ah maxaa la yidhi markaa kadib oo laga hadlay? Ninkii ku noqdaa li intuu nahyigaa yimid iyo diidmada iyo reebitaankaa inta uu yimid ee loo diiday, ninka ribadii ku noqda asxaabu naar buu Ilaahay ka cabiray. Waa naarta asxaabteeda wey. Naarta asxaabteeda bal intaa laguma daynine way ku waarahayaan baaliyo naartii ku waarahayaan. Waa kuwa xalaashaday wey, ribada xalaashaday, oo kuwa calmaaniyiinta ama caqliga un wax ku taxliiliya wararkay dhahaan oo kale. Wuxuu ku leeyahay qofkan markuu ribada uu qaadanhayay ani kuma qasbin, asagaa ikhtiyaarkiisa u qaatay, asagaa kanaha, asagaa saxiixay, anigu kumaana qasbin. Wax saxa maa, nas baa yimid. Gaal iyo muslimba labaduba markaa waa aayadda way u taallaa. Mar hadduu ay wacdiga uu kuu yimid, ninkii ku noqdaa le asxaabu naar weeyaan oo xalaashada. Markaa waa khatar weeyaan, ha la iska ilaaliyo. Almarka hum fiiha khaaliduun, naarta ayay ku waarahayaan. In istaxallu, hadday xalaashadaan weeyaan. Ninkii intuu ku noqda xalaashada gaal buu noqonayaayo, ehlu naar buu noqon, naartuu ku waarahayo.
Kadib baa waxaa laga hadlay aathaarta ay leedahay ribadu, aathaarta ay leedahay iyo raadkeeda. Wuxuu Alla leeyahay, Ilaahay waa baabi'iyaa ribada. Yamxaqu llaahu ribaa. Maarata, almaxqu waxaa weeyaan waa shaygii oo la tirtira wey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nusqaamin oo ama cadad ahaan buuba u nusqaaminhayaa, xoolihii u baabi'in ama barakadu ka qaadi weeyaan. Lambarka waa laga yaabaa inuu kuu bato, laakiin baraka ma leh, baraka ma leh. Asxaabu ribaa u fiiriso, dad degan may oh, waa dad welwel iyo waxoo dhan ku nool weeye. Marka yamxaqu llaahu riba yanqusuhu wa yudhibu barakatahu, barakadiisana wuu qaadahayaa wey, barakadana wuu ka qaadi ama cadad ahaan buuba u tirtirahayaaba. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana Alla waa ziyaadiya, sida xadiidka saxiixa ku soo arooray. Axadkiin markuu sadaqa la baxo, Ilaahay baa gacantiisa midigta ku qibdoonaya, fa yurabbi, markaasuu u ziyaadinaya, kamaa yurabbi axadukum fuluwahu, sida axadkiinba maaragtay faraska cunugiisa yar uu u tarbiyeeyo oo u weyneeyo ilaa markii dambe uu gaadho maaragtay waqti uu rarto ama uu isticmaalo uu ka gaadho, sida uu saa ugu ziyaadiyo baa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sadaqada Ilaahay waa kobciyaa oo waa ziyaadiyaa thawaabkeeda iyo ajirkeeda, laakiin ribada Alla wuu baabi'inhayaa. Marka dad iyo nasna xadiid baana wuxuu ahaa Cabdullahi bin Mascuud iyo khayrkii warinayaan, qof xoolihiisu ribo kuma bataan ilaa aakhirkiisa baaba buu noqonayaa. Dad iyo dunyaba wuu baabi'i, dad iyo dunyaba wuu baaba'ahayaa oo khatar maar eber buu noqonayaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey maaragtay, wallahu laa yuxibu kulla kafaarin athim buu Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay ma jeclo gaalnimo badana dhammaantii ma jeclo oo ribada xalaashanhaya oo saasuu ku gaaloobay, ribadu xalaashanhayo. Gaalnimo badana dhammaantii Ilaahay ma jeclo ribada xalaashada. Athiim oo faajira oo dembi badan Alla subxaana wa tacaala ma jeclo wey. Mar hadduusan jeclayn oo maxabadiisa Alla maarata uu kala noqday, muxuu noqonayaa? Cuquubadiisibaa u waajibaysa wey, ciqaab Alla ayaa ku waajibaysa. Intaa markii laga hadlay dadkii xumaa ee ribada qaadanhayay, Alla wuxuu daba dhigay, waa usluubka Qur-aanka, markii dad xun laga hadlo inay dad fiican maaragtay laga hadlo wey. Dadkii fiifiicnaayoo ribada iska ilaalinaya iyo waxaasoo dhan baa laga hadlay. Kuwa iimaanka laga helay iyo camalka saalixa ee salaada oogay, camalka saalixa salaada iyo zakada ka mida. Marka dikru lkhaasi bacda alcaam, zakadana bixiyaan, ajir bay leeyihin Ilaah agtiisa, aakhiro iyo qiyaamada kama cabsanhayaan ka horaysa, midda ka dambaysana maaragtay waxay soo dhaafeenna kama walbahaarayaan. Intaana waa dadkii fiifiicnaa baa laga hadlay. Kadib baa waxaa dib loogu noqday dadkiibaa haddana dib loogu noqday ribadii baa haddana dhinac kale loogala hadlayaa. Waxaa la yidhi, waxaa timid qabaa'ishii Carabta qayb ka mida ayaa markii aayaadkan soo degeen baa dad ay wax daymiyeen oo ribadii ay wax ku lahaayeen qaybna ay qaateen, qaybna ugu dhinnayd ayay soo ordeen oy dhaheen, markaa inaa qaybtina ugu dhinnayd inaan qaadanaan rabnaa. Waa su'aal imanaysa wey. Bimacnaa ribadii bay daymiyeen, waxna way ka qaateen, waxna way ku harsanayd. Maxaa la samayni? Inta raasumaalkaada unbaad qaadanaysaaye, wixii horaan aad qaadatay lagu qaban maayo, laakiin wixii kuu dhiman riba ma qaadanaysi wey. Alla subxaana wa tacaala marka muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Horta Alla cabsidiisaa lagu waaniyey, war Ilaahay ka cabsadaali, waxaadna ka tagtaan bale maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Haddaad saadiqiin iimaankooda ka run sheegaya aad tihiin, waxaa weeye awaamirta Ilaahay qaato oo ribadii waxaa idiin soo hadhay inta la mamnuucay kadib ha u dhowaanina. Wadaruu maa baqiya min alriba, wixii baaqi idiin ahaa ee dadka aad ku lahaydeen ha u doonanina wey, ee wixii ra'sumaalkii uun ka qaata weeyaan, ra'sumaalkii uun ka qaata, lama ogolo. Nazalat lamaa taalaba bacdu saxaabati wey bacda nahyi biriba maaragtay kaana lahu qablu, riba uu lahaa uu dalbay bay aayaddan kusoo degtoo laleeyahay joojiya, ma intuu nahyiga soo dhacay ribaa dad ku lahayd ma raadsan karti wey, ka joogaa layihi. Haddaa iimaankiinu uu dhab yahay oo awaamirta Ilaahay inaad oofisaan ay maaragtay idinku waajibtay, shanigiinu iyo inaad oofisaan, sidaa yeela. Haddaba ninkii madaxa adayga oo ribadii daynta uu dad ku lahaa dayn waaye oo dalba, maxaa ku dhici haddaad arrinkaas samayn waayaan? Fain lam tafcaluu, saa haddiina samaynin oo diiddaan ood ribadii dalabtaan, Alla wuxuu cilaamiyey dagaal Ilaah iyo rasuulkiisa ka ahaaday, u diyaar garoobaa. Faadanuu bixarbin min Allah. Acmaasha waxay ka mid tahay iyo macaasida naadirka ah ee Ilaahay uu maaragtay yidhi dagaal ha u diyaar garooba qofka. Aayaddan qofka ribada qaataa ka mida, waxaa ka mida qofka weli Ilaahay la dagaalama. Man caadaa lii waliyan maaragtay faqad aadantuhu bilxarbi.
Weli Ilaahay ninkii la dagaalama, ninkaa waxaan ogeysiiyey buu Ilaahay yidhi, waa xadiisu qudsi weeye, dagaal baan ogeysiiyey. Idan awliyada Ilaahay qofka la dagaalama, awliyada Ilahay waa kuwa? Waa kuwa ka cabsada Alla wey. Qofka la dagaalama dagaal Ilahay u diyaargarooba, qofka ribada qaatayna dagaal ha u diyaargaroobaan. Fain lam tafcaluu weeyaan, arrinka haddiina samaynin oo ka joogi weydaan ood maaragtay ribadii iyo waxeedii aad qaadataan, ogaadaa layidhi dagaal Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Tahdiid weeyo aad iyo aad u adag maaragtay. Waa meesha markay dhaheen, markaasay saxaabadii iyo muslimiintii waxay dhaheen, awood aan Ilaahay kula dagaalanno ma nihin, ma lihin bay dhaheen. Awood Ilaahay aan kula dagaalanno ma lihin. Markaas Alle wuxuu yidhi, haddaad toobad keentaan ood ribadii iyo wixii aad ka noqotaan, ru'uusu amwaalikum baad leedihin, yacni xoolihii raasumaalkaa ee dadka daymiseen raasumaalkii lidinkama baabi'inaya, intii baa lidinka rabaa, intii baad qaadanaysaan oo dadka ka soo ceshanaysaan, laakiin riba waxba ma lidinma ogolo. Laa tadlimuuna, ma dulminaysaan, biziyaada, yani raasumaalkii waxba ku darsan maysaanoo dulmi lama imanaysaanoo maarata dadka ha dulmiya biziyaada, inaad wax ku darsataan iska ilaaliya. Walaa tudlamuuna lidulmiha binaqs, inay raasumaalkii lidinka nusqaamiyana lidinku samayn maayo. Labada dhinacba idinkuna ziyaadaha la imanina oo wixii ziyaadaha dalbina, raasumaalkiinna uun soo qaata, ayaguna aad ku lahaydeenna raasumaalkii idinkama nusqaamin karaan. 100,000 baad dayn u siisay, 100kii ka soo qaado, 100 iyo shilin lama ogolo, lama ogola deynta dadka la siiyo. Deyntu sideeduba waa ixsaan wey, irfaaq baa la yihahdaa, yacni dadka naxariis lasu naxariisanayo. Qofkan duruuf baa haysay, waa deymisay, inaad duruuftaa ka faa'iidaysato wax dul saaratay lama ogolo. Ayi faa'iide kasta oy keento deynta aad bixisay waa mamnuuc wey, allahuma inuu asagu qof sidiisa oola yimaado mooyaane. Kullu qardin jara manfaca fahuwa riba buu ah. Xadiidku waa daciif, laakiin waa qaacido wey. Dayn kasta oo manfaco qofkan u keenta waa ribo weeyaan, ribo wey. Marka lama ogolo. Waay saa darteed baa yaa salafkii waxaa laga naqlinayaa, qofaad dayn ku lahayd markuu ay ka qaadanhayo daynteeda isii leeyihiin, dukaankiisa hooskiisa muuse istaagi jirin, qoraxda intuu istaago dhihi daynteeda isii, leanna hooskan haddaana dayn ku lahayn inuu iga caydhin lahaa baa laga yaaba, hooskayga ii dhaaf. Marka maadaamuu iga aamusahayo waa dayntii darteed baa laga yaabaa inuu hooskan iigu daynayo, maata hooska ma inay istaagi jirin. Marka qofkii daynta aad ku lahayd hadduu ku dhaho nin yahow maaragtay waxaa qaado, lisababi dayntan aad siisay darteedu iskaga ka aamusanaya, lama ogolo. Laakiin markuu ku siinaya haddii 100,000 iyo 10,000 uu soo raaciyay, 110,000 uu ku dhaho ixsaan baad ii samaysee niyow khayr Allah ku siiya, 110-kaa iska qaado adoona shardi ku xidhin, dhib male. Midaas waa mukaafa'a wey, dhib male. Yani qofka wanaag idiin sameeya fakaafi u baali, laakiin inaad u shardidoo tiraahdi waa inaad wax soo raacisi baan la ogolayn. Kadib baa waxaa laga hadlay maaragtay xukun kalaa laga hadlay oo si guud ahaaneed oon riba aan ahayn, deymaha laisku leeyahay. Qofka deynta lagu lehay hadduu mucsir yahay oo caydh yahay oo waxba gacantiisa ku jirin, inaad sugtaan baa waajib idinku ah. Inaad qofka cagta cagta u saartood xidhoo dacwaysa xaq uma lihi, haddii kale daalim baad noqonaysa. Qofkan waa qof la og yahay oo waxba ma haysta, deyn baadna ku leedahay, qasab iyo waajib diini ah waxaa kugu ah inaad sugti inta uu ka helayo jaanis ama maaragtay maysaro iyo dhaqaale uu wixii ku bixiyo, waa inaad sugtaan. Fa nadiratun ilaa maysara wey. Markaasaa waxaa la daba dhigay wa an tasadaquu khayrun lakum, inaad ku sadaqaysataan baaba kasii khayr badanba. Waa meelaha laga faa'iidaysanayo shay waajiba iyo shay sunno ah oo shayga sunnaha ka fadli badan yahay. Asalka waxaa inuu waajibku fadli badnaado, sunnada ka fadli badnaado, ilaa dhowr mawduuc, dhowr makaan baa sunnuhu ka fadli badnaan karaa waajib. Meeshan baa ka mid a inaad qofkii wax kugu lahaa aad ku lahayd inaad ka sugti waajib diiniya wey, laakiin waxaa ka fadli badan inaad ku sadaqaysatay oo sunno ah. Qasab kugumaho inaad aad ku sadaqaysat u cafida, qasab ma, waa ixsaan wey, laakiin inaad sugtay qasab wey, waa waajib wey. Waajibkii inaad sugtaa waxaa ka fadli badan inaad ku sadaqaysatiba oo tiraniya waxba kuma haysto. Wa an tasadaquu khayrun lakum, waa meelaha sunnadu ay waajibka ay ka fadli badan tahay. Sidoo kale meelaha sunnadu waajibka ka fadli badan tahay waxaa ka mid ah salaanta. Qofka markaad u timaado assalaamu calaykum inaad tirahdo waa sunno wey, inuu radiyana waajib bay ku tahay, leanna salaamta aad salaamtay waa waajib inuu radiyaa. Wamaca dalika bidaayada ninka ku bilaabay baa ka fadli badan, maxaa yeelay asagaa sabab u ahaa inaad radidi oo calaykum assalaam aad tiraahdi, asagaa kaa fadli badan. Marka albaadi huwa alafdal, waa sunno ka fadli badnaatay waajibki. Mawqica kale ay culimmadu ku miithaaleen waxaa ka mid wuduugii, weysadii. Waqtigu markuu soo galo Oo salaaddii wakhtigeeda la jooga inaad weysaysatid waa waajib. Wakhtigoon la gaadhin oo barqadii inaad iska sii weysaysatina waa sunno wey. Inaad wakhti aan la gaadhin weysaysatid baa ka fadli badan wakhtiga salaaddii markii la gaadho weysaysanaysa. Inaad barqadii iska weysaysatid waa sunno wey, wahiya afdal. Markii salaada la gaadhay haddaad weysatid waajib bay ku ahayd, sunnahaasaa ka fadli badan. Amaakin noocaasaa jirta oo la yidhaahdo waa weelaha ay sunnadu ka fadli badan tahay waajibka wey. Marka maxaa la yidhi? Wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun baa. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey aayadda. Waxaa la yidhahdaa aakhiru aayatin nazala min Allahi subxaanahu wa tacaala calaa rasuuli, waa aayaddan weeye Suurat Lbaqara ku jirta 281aad, wattaquu yowman maarata laa turjacuuna fiihi ila Allah. Waa aayadda u dambaysay oo ku soo degta waye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ayaamo kadib wax yar buuba noolaaba, kadibna waa geeriyooday. Aakhiru aayatin min alqur'aan nazalat cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam min Allahina kaga soo degta aayaddan bay ahayd. Aayadda laba arrimood baa lagu baraarujiyey marka lagu gebagabeeyey waxyigii degahayey, aakhiru xidhiidhka u dambeeyey oo Ilaahay iyo nabigiisa ay maaragtay uu ku intihooday weeyaan oo waxyigii Qur-aanka degahayay. Laba arrimood baa lagu soo gebagabeeyey, ahamiyada ay leedahay bayna ku tusinaysa. Kow, waxaa la yidhi cabsida Ilaahay baa la maalinka qiyaamada iyo khuduurada ay leedahay iyo culayskeedaa maaragtay lagu baraarujiyey. Maxaa lagu yidhi? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Maalin Ilaahay lidiin celin doono iska ilaaliya, ka dhowrsada oo ka dadaala wey. Waa aakhiro ayaa laisxusuusiyey. Qodobka labaad ee laisxusuusiyey ee kale, abaalmarinta maalinka qiyaamada waxaad shaqaysatay un weeyaan. Marka uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Labadaa arrimood baa laisku baraarujiyey. Adduunyo kale iyo hebelka iyo midna looma kicin. Waxaa lagu gebagabeeyey waxyigii degahayey, war maalinka aakhiro iska ilaaliya, maalinka aakhiro meel xun ha istaagina, iska ilaaliya, ka digtoonaada. Waana maalin maxkamadda ay qaadayso, Alla uu qaadahayo maxkamadda meeshaa taalla. Sidoo kale waxaad ogaataan maalinkaas wixii aad shaqaysatay baa lagugu maamulahaya. Khayr hadduu ahaana khayrki baad heli, shar hadduu ahaana sharkin baad helaysaa wey. Ahmiyadda ay aakhiro leedahay iyo qofku inuu had iyo jeer ka digtoonaado iyo waxaad shaqaysatay in lagu abaalmarinayo ood iska ilaalisi ood hagaajisatay bay ku tusinaysa. Marka waa arrin muhiima runtii. Lagama hadlin adduunyada dhaqankeedii iyo fulaan iyo xoole maxaad lahayd iyo kan iyo midna lagama hadlin. Aayaddaasaa ugu dambaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabiga uu kusoo dejiyey u dambaysa wey. Aladiina kuwii ya'kuluuna cunahayaan arribaa ribadii, laa yaquumuuna ma istaagahayaan. Laa yaquumuuna ma istaagahayaan markii la yidhaahdo min almasi weeye. Laa yaquumuuna ma istaagahayaan min almasi, taabash waalidii iyo junuunkii ku dhacay kama, ama laa yaquumuuna ma istaagahayaan min alqubuuri, qubuurta ka istaagi mahayaan, qubuurtii kama soo kacaan, ilaa kamaa yaquumu si uu u istaago alladii ki, ilaa kamaa yaquumu si uu u istaago min almasi, taabasho iyo waalidii si uu oga istaago, alladii kii yatakhabadahu shaydaanu, shaydaanka uu legday. Min almasidaa kamaa yaquumu bay ku tacalluqaysaa. Kamaa yaquumu si uu istaago min almasi, waalidii ooga istaago, alladii kii yatakhabadahu shaydaanu, shaydaanka uu legday, waalidii iyo legdankii si uu oga istaago, sidaasoo kale oga soo istaagaya. Dalika arrinkaana waxaa weeye biannahum, bisababi annahum qaaluu ay dhaheen, inama albaycu beeci mithlu riba, waa ribo oo kale ay dhaheen oo cagsiyeen. Wa axalla Allaahu, Ilahay baa u jawaabayo, wa axalla Allaahu, Alla waa xalaaleeyey, albeyca beeci waa xalaaleeyey, wa xarama, Alla waa xarimay, arribaa ribadii waa xarimay. Faman jaa'ahu ninkuu u yimaado mawcidatun wacdi min rabbihi oga yimaad, aayad iyo maaragtay nusuus wacdi oo maaragtay ninkuu oga yimaado Alle xaggiisa, fantahaa ka hadha markaa arrinkii joojiya oo sidaa oga istaaga, falahu maa salafa. Yani wuxuu ka istaagay maxay tahay? Can mucaamalati riba, ribadii mucaamaladeeda uu ka istaagay. Falahu maa salafa, wixii hormaray qabla nahyi laa yustaradu minhu, laga soo celin maayo. Wixii ka horreeyey oo horaanu isticmaalay wuu leeyahay, marka lagama soo celinayo. Wa amruhu ninka amarkiisa fi lcafwi canhu, in la cafinayo inaan la cafinaynin, wa amruhu amarkiisana ila Allah, Allah unbuu la jira, mufawadun ila Allahi, Allah loo maartay loo tafwiidinhayaa oo loo bandhighayaa. Waman caada ninkii noqda akligii cunitaankeedii ama ku dhaqankeedii ninkii dib oogu noqda oo xalaashada, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaayeen, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna waarayaan. Yamxaqu llaahu, Alla waa tirtiraa, arribaa ribadii waa nusqaamiyaa, waa baabi'iyaa, ama barakadiibuu ka qaadi.
Ama iyadoo dhanba wuu baabi'inhayaa. Wayurbi, Alla waa ziyaadiyaa, asadaqaati, sadaqadana Ilaahay waa ziyaadiya. Waa in laga dhamaarto, waa sadaqadii laga ilaaliye maniga iyo abaal sheegashada. Wallaahu Allana laa yuxibu, ma jecelo, kulla kafaarin, gaalnimo badan dhammaantii Alla ma jecelo oo ribada xalaashada, athiimin, faajir oo dembi badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo wey. Mar hadduusa Ilaahay jeclayn, waxaa ka laazimaya cadhada Ilahay iyo cuquubadiisa. Ina aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal suubanna la yimaadeen, sameeyeen, oo waaqaamuu salaata, salaada oogeen, wa aatuu zakaata, zakadana bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajruhum, ajirkooda, cinda rabbihim, walaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahanin, walaa hum maynan yaxzanuuna, kuwa murga. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Alla rumeeyow, ittaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada, wadaruu, bimacnaa utrukuu, ka taga, maa baqiya, wixii hadhay oo min arriba, ribadii wax idiin hadhsanaa ee dadkaad ku lahaydeen iska dhaafa, in kuntum mu'miniin, kuwa saadiqiina haddaad tihiin oo iimaankooda ka run sheegahaya. Limaada? Lianna min sha'ni lmu'min, waxaa maaragtay sha'nigiisa waxaa imtithaalu amrillaahi, awaamirta Ilaahay inuu fuliyo. Arrintaana waxaan nidhi waxay ku soo degtay markay rag saxaabadii ay wixii u dhinnaa ribadii markuu nahyi soo degay kadib ay raadsadeen. Fain lam tafcaluu, haddiina samaynin, maa umirtum bihi, way wixii laydin amray oo ribada wax idiin dhanna aad iska daysaan, ayadiina ina dib ugu noqonin arrinka haddiina samaynin, faadanuu, waxaad ogaataan, bixarbin, dagaal oo min Allahi, Alle xaggiisa ka ahaaday, wa rasuulihi, lakum, idinka idin ahaaday oo idinla dagaalamay. Marka waa tahdiid baa ku jira wey. Markaasi saxaabadu waxay dheheen: laa yadda lana maarata bixarbi, awood aan Ilahay kula dagaalana ma lihin. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan ood ka noqotaan wey ribadii iyo waxyaabaheedii aad ka noqotaan, falakum, waxaa idin ahaaday, ru'uusu amwaalikum, ru'uusu usuuli amwaalikum wey, maalkiina usuushiisa ayaa idin ahaatay wey. Yacni maalkii aad bixiseen ee deymiseen ra'sigiisa baa idin ahaaday oon waxba lagu darin weeye. Laa tadlimuuna, ma dulminaysaan, biziyaadati, ziyaado inaad ku darsataan lidinma ogolo, walaa tudlamuuna, lidinka dulmin mahayo, binaqsi maaragtay ru'uusi alamwaal lidinka nusqaaminayo, oo meeshii 100,000 ahayd 10,000 baa lidin siin lidin dhihi maayo. Wain kaana, haddaba hadduu yahay ninka daynta lagu leeyahay duu cusratin, culays iyo faqiir mid u saaxiiba, fayajibu calaykum, waxaa dushiinna maaragtay nadruhu, bimacnaa fanadiratun, intidaaruhu, sugitaankiisa, calaykum ta'khiiruhu weeyaan, dibdhigitaankiisa waajibinku ilaa maysaratin bifatxi maarata inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay yusri iyo si uu maaragtay daynta awoodu iskaga bixi intuu ka helayo inaad sugtaan baa waajib idinku ah. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan, wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan ooba mucsirka aad adaan cafis ba weeyaanba, waaman kaa kuwa cafinay waa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad maaragtay wax garanaysaan, taasaa idiin khayr badan wey. Ee fafacluu, arrinkaas sameeya. Waa xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fi dilli yowma laa dilla ila dilla, xadiidka fi Saxiix Muslim, ilaa dilluhu. Yacni qofkii mucsir aan qof aan waxba haysanin dayntuu ku lahaa ka suga ama kaba dhaafaba, carshiga Ilaahay maaragtay dadka harhsan hayaa lagu daraya maalinkaana hoos jirin carshiga Ilahay hooskiisa mooyaane. Waa muhiim, aad iyo aad bay ay muhiim u tahay arrinkaas. Idan waa waxyaabaha maaragtay ee qofka muslimka inuu aad iyo aad oola socdo ay tahay. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: axabul acmaali ila Allahi suruurun tudkhilu calaa muslimin. Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay wixii waajibka ka sokeeya qof muslimood farax gelisa, takshifu canhu kurbatan aw taqdi canhu daynan aw maaragtay tadrudu canhu juucan, inaad kurba haysa ka faydi, dayn lagu lahaa inaad ka bixisi, ama aad kaba cafidayba, ama gaajo haysa aad ka quudisi. Intuba waxa weeyaan waa suruur iyo farax aad maaragtay aad gelinaysa weeyaan. Idan marka inaad ku sadaqaysataan baa khayrun lakum, idiin khayr, in kuntum taclamuun, hadaad garanaysaan, dad wax garanaya haddaad tihiin wey. Kadib Alle wuxuu yihi: wattaquu, ilaa maaragtay ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada, majhuul baa laga laqbayn. Wattaquu yowman turjacuunadaas, tarjicuunana waa maarata waa qiro wey. Wattaquu, maaragtay ka cabsada oo iska ilaaliya, yowman, maalin, turjacuuna, lidiin celinhayo, fiihi, maalinka dhexdiisa, ila Allah, Alla lidiin celinayo, waa maalinka qiyaamada wey. Haddii Alla lidiin celiyana maxaa la samayn? Uma tuwafaa, waa la oofsan, waa la oofinayaa, fiihi, maalinka dhexdiisa wey, kullu nafsin, naf kaste waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, waxay kasbatay, maa camilad min khayrin wa sharin, waxay camal fashay oo ama shar ama khayr ah ayaa maaragtay loo oofinhayaa. Wahum ayaguna laa yudlamuuna, lagama dulminhayo, binaqsi xasanati, yacni wanaag.
Uu lahaa qofku lagama nusqaaminhayo, aw ziyaada sayi'a ama sayi'a uu la yimid wax looguma darhayo, sayi'adii extra laga dhigi maayo, xasanaadkiina maaragtay lagama nusqaaminhayo, wax laga goyn mahayo. Bu Alla subxaanahu wa tacala ule maxkamad cadaalada weeyaan. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuh. Jazakum Allahu khayr.